Waa iyadii ma aha, waa kan, waa kaas, qabo, lugta ku dheg, naaska ku dheg, xaniyaha ku dheg. War naga xishoodaada ka xishoonaynaa. Gabar laydinka gabadhi horeeto idinka guursano Abgaal 3 biloodna jiijiidanaysa, waa waaliya, waa dhimbirka, waa kan hadda Sharma Boy ka fakan waaye. Naga xishooda yaaqay, hasku kaa qabsanayna, naga xishooda, aad ka xishoonaynaaye. Maxaa dhacay? Dad gabdhahooda gayaana oo la guursan karin oo guur gelin miyaa tihiin?
Rabtiyaashaa ka xisho.
Maxaa idinka qaldan? War Hawiyow, naga xishooda. Hiraabow, naga xishooda. Gabadhiina aabaheeda bixiyo waa la guursaday.
Ha ku waso Hawiye, ha ku waso Dhilo.
Haddaa warka badisiinna wac aa indhaha laidinkaga soo siinaya. Haddaad warka sii badisiinna arooska qarniga. Naga xishooda, gabar waa laiska guursan jiray. Maxaa dhacay? Ma inaan raggiina ka cararnaa rabtiin? Raggiina inaan ka cararna maa rabtiin? Naga xishooda, weligeeda lais dhali jiro, lais guursan jiro, gabar layska dooni jiray. Maxay tahay gabadhii aad TikTok inta marba gabar iyo wiil wac, gabar iyo wiil, wax qaldan maba la samaynaynin. Ugu talagalay usoo dhigeen saaka dadaa dhahay waa lasoo qarxiyey. Waaba laba qof oo jaceylkooda soo bandhigeen oo adduunkooda soo bandhigeen oo noloshooda soo bandhigeen oo qof walba staatuskiisa iyo maaragtay page-kiisa soo gashtay. Naasaha lagu dhegan yahaa lagala alaabay rururu. Haddii kale hal heesoo Raab ah oo xaniinyaha dhulka laydinkugu xoqaayo 3 bargudood xaniinyaha mid dhulka laydinkugu xoqaayo, maaragta, hal heesoo raab ah.
Mandeeq waa carabta. Isi ma socotaa? Horta Sharma Boy iyo madawoolka la sheegaayo, horta waxaan waa AI meel dhahay, AI waay, ma fahante? Waxaan wax la sameeyo waa waad aragtay sida loo sameynaayo. Adiga hadda inta lagu soo qabo adiga lagu kaa rakibaa saxale Ceel Buur, anigana Ceel Buurtina ma tihid oo ma socotaa lagu dhahaa, anaa la ikaa saara, waa isdhexgelaynaa annaga dhan, ma fahantaade? Marka wiilkaaya gabadhan waxay soo gashteen wax la sameeye waaye, ayagoo live ah oo isla jooga oo wada hadlaaya miyaad haysiin oo dhaha waa ay kan live aan ku dhamay ukaada baa waa kuu dhamayna ukaada.
Saaran yihiin baabuurka la isku wadane.
Maantay wuxuu dhahaa, haye, aniga nin abtigay waxaa waaye Abgaal waa Daa'uud muu dhaha, maogi, waa ree hebel, haye, aabbahayna waa Sacad.
Hadda ma wixii cidda weelkeeda soo dhigatay ee Mrs Woshi aan aqiinay TikTok ay kusoo qoratay my baby Sharma baabuurkii yaa jibiyey, yaa geliyey geesiga Galmudug, yaa gadaal ka siiyey, anigoo ah Sharma Boy ninkii dhahay ku ha fadlan waa la soo wacay, fadlan adeer nala cararaa la yiri. Waxaas ma soconayso. Amba boode, amba dhacde, amba biibte, amba saaxiibtaa inta lasoo hadashay hoosaa wax laga dhameeye dheh, waa qabnaa dheh, isku dardarta. Waxaan waa cad yihiin nuclearka labadan bir wuxuu idinkaga socdaa Maraykanka.
Horta kuwiina waxaan ku leeyahay maanta aad iyo aad afkaada maanta waxa ka baxaya aniga in adigu hadlaysid iyo in oo mataqaanaa ma garanayo, waa ina wada wasaa xataa waa lagaa keena, Anaa ina wada fuulo xataa waa lagaa keena maanta.
Queen AI.
Innaa lilaahi wa innaa Ya adoo caytamaya, adoo dhaha kulliga Habargidir anaa fuulo xataa weligay kaama maqlin maanta ka hor.
Ha u qabanin.
Kulli saaxiibadaada best friendka ahayd ee Mandeeq iyo saaxiibadaada Ister adoo weligaa hadal xun dhahaya kuma arag maanta ka hor. Maanta laakiin waa ku fardi baxday.
Annaga haddaa hablaha Habar Gidirnahay, hal midaan la yaabay. Ninka aan shukaansan wuxuu leeyahay aduu kugu abtirsan, anoo reer hebel ah, anoo nin Sacda oo laandheera oo reer Hilowla ah laga keenay. Midkii kale waa ogeed kan aniga i qaba haddaa codkiisa idiin shidaa, anigoo nin laandheera oo Cayr Maxameda oo reer hebel uu leeyahay. Nimankaan nagu abtirsanaa waraa nagaa waa ka silmacaanaya, annaga Habar Gidir daanaya.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, balaayaa ka dhacda.
Qabiil kale hala Qabiil kale, naag kale oo qabiil kale taa hala keeno oo ninka dhahaayo anoo reer hebel hala keeno, waa kaas haddaa shida. Ani wallaahi bilaa been kuma hadla haddaa idin shidaa.
Maxaa leedahay? Ma dadkaad ka niika macaantihiin ku
Maya, idinka xataa waa niikiseena, laakiin idinka tiina waa la caayay, afkeeda uraaya waa laga cararay. Annaga tiina afkeeda waa la dhuuqooya, laakiin tiina afkeeda uraaya laga cararay. Ha ishuminin uu leeyahay. Waa reerka ugu horreeyo gabadhooda afkooda laga cararaa, TikTok laga arkay adduunyo.
Sacad Siciid mau noqday? Sacad mau ku abtirsaday?
Laa ilaaha ila Allah. Annaka teena waaba loo oynayaaye, waa kala shuminaya ninkii rapper Soomaali ugu caansanaaye, laakiin tiina maxaa ku dhacay? Ninka Majeerteen muxuu oga cararay? Afkeedaa uraayo, dahabow ii gada ee tiri. Sharcigii hadda markay qaadatay kasta sharcigii 3da bilood ka maqneed kusoo gadatay. Adduunyo ala reerka inay Habargidir la xifaaltamaan rabaan gabadhooda afkooda naayaa buraash gado, naayaa buraash gado. Abgaalka ila luuq waxba kama qori yaqaanaani.
Naagta intay soo oroday Abgaal kusoo kala qabatay, haddana inta soo orotay tiri xeyrkiyaaba raalli ka helo. Marka qoftan way xanuunsantahay, mana u jawaabayiin.
Iska daa, ani waxaa isdhahaybo Abgaal.
Yaa la kala gardaraan horta u kaadi. Naagta la yidhaha boqoradda maanta oo dhan dad bay ku socotay, dad bay lahayd xaggaa la idinka geliyey, dad dhan bay waxay tiri shaqyaasha ma taqaanaan, hadba geestay ka soo gashay, waa laga laandheereeyey, ma fahanti? Haddana way ku soo noqotay, way ku celisay, ma fahmaysaa? Inaadna hadli karinna micnaheeda ma ahan, laakiin waa xushmaynaynay. Markay sheekada la joojin waayo way xumaaneen, meelo fogfog bay ka xirmaysaa. Haddii kale falanqada meel yaroo kooban ha lagu joojiyo, ha la joojiyo waxa la taataabanahayo. Haddii la istaataabto waa la isku fogaanaya. Haddaan kuu sheegaa.
Si dad waaweyn u wada hadlaynay, qabiilada Habar Gidir baa ka koobnaadeen. Naaga xanuunsanaa imaado, naaga xanuunsan oo reebaadiye ah oo cusub oo jiibiyaal ah oo waxay yihiin la arkina imaado, oo cidaha magacyadooda afka ku dhaba oo baastariin ah. Horta qolkaaga ay kaa wasaqaynin. Hadda ka hor habeen aan qolkaa imaaday, saasoo kale anta gabar isku kala qarxisay, ay nacaysay, cayr caysay, tiri cayraa Sacad necbay. Waxay waad ogeed habradishaa saarneed. Aakhirka inta la tulay waa gabar yar laga daba. Hadda mida imaatay maxay ka bilowday? Intay caytanto, caytanto, caytantay bay haddana waxay kusoo gebagabaysay Sacadow cayraa raba in la idin falanqeeyo. Maxaa naga qusay annaga? Adaan ku weydiina, Ceelbuuray, qolkaaga maalin in laku caayo annaga dadka helkaa la isu keendiro miyaa usoo furataa? Aan ku weydiiye.
Maya. Maya.
Maandeeq Isra waa joogteeni, bal halkaa duraan baa saareed, anigaa saaraa. Wax yani ma inaan dadka islaama ganaha suranoon cayno candhadooda ka hadalnaa la rabaa?
Maya.
Waa lagu socday.
Iisug Isray, naagaha waalan oo Sacdow aad hoosta ku wadataan oo dadka idinku diray oo dadka aflagaadeynaya, meel iska magaciina ku hadlin.
Waxay dhadhamisay gabadhii timid intaasoo jeer ay ku ruqaansatay oo meelo fogfog ay ku ruqaansatay, ma fahamtay?
Waa Soomaali fadhi, adoo isla Soomaali fadhin, anigu ma fadhin.
Horta ukaadi, anigu shaqaan ku jiray, waa ka laandheereeyey, laakiin waa fahmaye. Gabdhahan hoose idinka dhegaysteen, way soo fuushay.
Maxay dhahdaa gabadha? Gabadha maxay tiri?
Waa kuwiin, waa kuwiintii oo Abga.
Dhegayso.
Maya, maya, fiiri, kuwiin kelmadihii ay tiri masacaday gooni u cayday.
Maya, maandeeqay, bal gartaa qaad. Naag baa timid, dhararaq, naclaa ku dhalay, hebelaa la dhabaa, gabdhihiinaa saasa, Sacado reer hebelna waa inay nafaqay rabaa. Yacni fiiri, yacni magac islaameed haddii saba ahayn, hadda taasaaba kasii daranba. Haddayba Sacad ahayn, maxay burush xaarla u marinaysaa? Ilaa naagta halkaa noo imaatay si jamacay noola hadashay, si reer magaalnimo ay noola hadashay, sidoo kale ula hadalnay. Maandeeq baa la hadashay. Isray, haddii naagta hadal kaa raacay, adaa fadhiya inaad haray iska dhahdo. Naagtan qarrac leh may maqlaysa? Cid doonta ha ahaato, dadka ehelka muslimka magacyadooda xaar ha ka marinin. Magaaladan tartiib baa lagu joogaa.
Naagtee Weeye naagta yaa waaye naagta?
Tartiib ku joog. Waxay tahay miyaan aqaan? Waxaa dhashay Ceelbuuraa dhasho wadatay markaa aragnay.
Ku sheegaya, fiiri, naagta Sacad ma ayaa la dhihin. Naagta way imaada, waa la falaqeeyahay. Kuwiin hadday wax falaqayso ee wax qaqaloociso, falaqada dhanaa sida eh. Idinkana waa jawaabteen, iyadana way jawaabtay. Naagta markay
Waaba baxdabe, waaba baxda, ma soo noqoto?
Way soo noqotee. Naagta way imaada.
Waa soo noqota, waa soo hadeerata, waa soo noqota, haa.